Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa lacag dhengaadhaysa $200,000 waxa ugu deeqay dhismaha laybareeriga jaamacadda Hargeysa. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen maamulka jaamacadda, marti sharaf, wasiiro iyo aqoon-yahanka jaamacadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka jaamacadda Garyaqaan Guuleed Dafaac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Meelahan kooban ku isticmaalayno halka iminka library-ganu ka samaysana, markay boardingka jaamacaddu ahayd waa halkii cuntada ardayda cuntada ku cuni jiray ardayda boardingku. Inagaa library u rognay, waa inagaa imaka arkayseen bugaagta taalla ee electroniga iyo kuwa hardkaba intay yaaleen, laakiin kuwaas imaka aynu halkan joognaa kama shaqeeyaan dunida. Kaa imaka aynu dhisaynay sawirkiisidin hor yaallo ee labada dabaqa oo lagu sii dari doono mar walbana mid kolba mid lagu sii dari doono ayaa maanta ku suntanaan doona caasimadda oo maayarku uu hogaaminayo, Cabdiraxmaan Soltelco ayaa hogaaminaya, taariikhdaana sheegi doonta. Wax ku darsataan ardayda iyo macallin iyo alumni iyo cid walba aynu awooddeena isugu geyno. Jaamacaddu sanadkan librarygaasaa kow ka ah. Dhakhtar halkaa laydiin baneeyey cusub in dhakhtar laydinka dhiso, laboratoryga imika cusub qalabkiisa halkana la dhigay intii u horreysay halkanay taallaa dhowr iyo tobankii kartooni horreeyey oo qoladiina engineeringka, science-ka, wax alaali wixii practical baranayo o dhanna waa laydiin wadaa imika, iyadana hawshaasaa laydiin wadaa.
Weyn een maanta sheeganaya waxa weeye inaan ahay productga jaamacadda Hargeysa. Ee wax ka weyn oo sheegtaa ma jirto. Inaad u hurto lacagtaada buugaag waa tanta haddaad muhiimaddeeda fahanto. Maanta markaa kula yaraan mayso arday haddaad tahay nusu saacaha intaad ururiso waxaa lagu siiya inta lagu inaad ugu deeqdo librariga jaamacadda Hargeysa. Ugu yaraan hadha waxaad sheegan kartaa hal buugna Allaha ka yeelay inaad ugu deeqdo, waxbay noqonaysaa. Marka hayso odhanna arday baa tiima ma kartaan.
Muhiimadda buugtu leedahayna waa maxay kolkaa? Iyo in wax la akhristo iyo qoraal in la helo. Aqoontu waa waxaad akhriyeysid, waa intaad akhridid eed ogaatid waxa qoran ayaa aqoonta kuu kordhaysa. Marka inaynu buugteena kordhinaa macnaheedu waxa weeye library jaamacadda u dhisnaa inaynu tayada jaamacadda aynu kor u qaadnay. Alumniga waxaa la yidhi qoladii jaamacadda ka qayb ka baxday waa 10,000 iyo dheeraad, waa tiro aad u fara badan. Saaraan ku raacsana intaa ka baxday faamiliyadooda inta dhigata iyo faamiliyadoodu library waa dhisan karta.
Marka waa mid ka mid a waxyaabaha aynu u baahan nahay mujtamac ahaan aynu kaga bixi karno dhibaatada aynu jaamacadda Hargeysa oo keliya maaha, waddankeena oo dhan ba u baahan, degmo kasta u baahan. Sidaynu masaajidada iyo ugu baahan nahay, maxaan ku dhahdaa, nolosha waxyaabaha asaasiga u ah ayaynu runtii ugu baahanay librariga.
Ugu dambey waxaa munaasabadaasi soo xidhay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Run ahaantii howlahaasoo dhani markay soo dhaceen, dowlad hoose ahaan miisaaniyadda waxbaan ugu darnay. Run ahaantii dowladda hoose waxay kaga qayb gelaysaa 200,000. Haddii loo baahdo ay wax dhinaanna, insha Allah inay mar labaad gacanta geliso waa u diyaar. Bajetku bilaa u soo baxdaa kharashkeedii oo dee waa cashuurtaa la ururinayo. Iminka $50,000 baa ugu jiraa account aan u samaynay jaamacadda Hargeysa. 50-kaa kuwaanu ku wareejin doonaa. Qaabka xisaabaadka iyo contributionka loo maamulayana maamulka jaamacadda Hargeysa ayaa samayn doona, account loo samaynaya. Qof kasta oo dadkii ka qalinjabiyey ah iyo cid kastoo dhigtaana waxay u noqon doontaa inay u samayso, inay fundraisingkaa ka qayb qaadato oo ay cid walba wax u weydiiso. Qof kastoo social media xoog isticmaalaa, qof kastoo influence ku leh, si kasta ugu leh institutionkiisa, qof kasta. Saaxiibkay Muse Salafna waxaan leeyahay waa xisaabaadka waa xidhmeen, laydinka yeeli maaye, waa inaan wax loo gooyaayo lagu daraa.
Cali Qamaaciir, Sahan TV, Hargeysa.